بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista naxariista badan.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Waxaa xurmo weyneeya oo xumaan ka hufa Alle waxa ku sugan samooyinka iyo waxa ku sugan arlada, waana adkaadaha sare Alle xakiimka ah.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Kuwa xaqa rumeeyow, maxaad u leedihiin oo ugu baaqdaan dadka wax aydaan falin?
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Waa wax uu Alle neceb yahay inaad ku hadashaan oo fartaan dadka wax aydaan falin.
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Alle wuxuu jecel yahay kuwa ku dagaalama jidkiisa iyagoo saf ah aad mooddo dhismo laysku dhajiyey.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم.
Xus Nebi Muxamedow markuu Muuse ku yidhi tolkiisii, tolkayow, maxaad ii dhibaysaan idinkoo og inaan ahay rasuul Alle xaggiinna loo soo diray?
فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Markay xaqii ka iisheen ayuu Allana sii iilay quluubtooda. Alle ma hanuuniyo qolada caasiyaasha ah madaxa adag.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة.
Xus markuu Ciise wiilkii Maryam yidhi ilmihii Israa'iilow, waxaan anigu ahay rasuul Alle xaggiinna loo soo diray, rumayn Towraadda la soo dejiyey hortay.
ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Idinkuna bishaareynaya rasuul imaan gadaashay oo magaciisu yahay Axmed. Axmed waa magac kale uu leeyahay Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Markiise uu ula yimid xujooyin cad, waxay yidhaahdeen kanu waa sixir cad.
ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين.
Yaa ka dulmi badan mid ka been sheega Alle isagoo loogu yeero Islaamka? Alle ma hanuuniyo qolada daalimiinta garmaqaatayaasha ah.
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
Waxay doonayaan gaaladu inay nuurka Alle xaqa ku damiyaan afafkooda, Allase waa taam yeeli nuurkiisa, haba naceen gaaladuya.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Alle waa kan la soo diray rasuulkiisa Muxamed hanuunka iyo diinta xaqa ah si uu uga saramariyo diimaha khilaafsan oo dhan, haba naceen mushrikiintuya.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم.
Kuwa xaqa rumeeyow, ma idin tusaa ganaac idinka badbaadinaysa cadaab xanuun badan?
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Waa inaad rumaysaan Alle iyo rasuulkiisa Muxamed oo u jihaadaan jidka Alle idinkoo u huraya maalkiinna iyo nafihiinna, sidaasaa idiin khayr badan haddaad og tihiin.
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم.
Wuxuu idiin dhaafi dembiyadiinna oo idin gelin jannooyin beero ay webiyo hoos qulqulaan iyo guryo wanaagsan oo ku dhex yaal beeraha nagaya ee jannada. Kaas baa ah liibaanta weyn.
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
Arrin kaloo aad jeceshihiinna wuu idin siin, gargaar xag Alle ah iyo guul dhow, ee u bishaaree mu'miniinta.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله، كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله.
Kuwa xaqa rumeeyow, ahaada kuwa u gargaara diinta Alle, siduu ku yidhiba Ciise ina Maryam xertiisii: waa kuwee kuwa iigu gargaaraya diinta Alle?
فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Xertii waxay yidhaahdeen: innagaa ah u gargaarayaasha diinta Alle. Markaasay qayb ka mida ilmihii Israa'iil rumeeyeen oo qayb kale gaaloobeen. Waxaana taageernay kuwii xaqa rumeeyey oo ka adkaadeen cadowgoodii, markaasay muuqdeen oo ka taliyeen arlada.